Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Maxamed Cabdi Koofindhe, ayaana halkan oo ahaa biriishka ay dhiseen dowladda hoose iyo sidoo kale shirkadda Dahabshiil Group dhismihiisa ay gebagaba ku dhowday, waxaana saaka la dhigay waddada isku xidhaysa biriishka degmada Maxamed Mooge iyo sidoo kale degmada Axmed Macalin Haaruun. Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Maxamed Cabdi Koofindhe, ayaa barbarkayga taagan. Gudoomiye, kormeer baad saaka ku soo martay biriishkan iyo dhismaha waddadani. Muddo intee lag u hadheen xadhigga laga jaro biriishkan cusub ee shirkadda Dahabshiil Group iyo dowladda hoose ay iska kaashadeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo runtii biriishkan ka qayb qaatay, si weyn u dhistay. Waan u mahadnaqaynaa shirkadda runtii oo biriishkan hirgelisay. Biriishkan wuxuu isku xiri doonaa labada degmo ee Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun. Aniga farxad gaar ayay tahay runtii, markaan Maxamed Mooge joogayna waxaanu jeclaan biriishkan inuu dhammaystirmo oo hirgalo. Shirkadda Dahabshiil runtii waan uga mahad celinaynaa. Dowladda hoosena runtii waxay wadayana waddadaas inay ku dhammaystirnato ilaa waddada Shiraaqle ku xidhanto ama Kaneecaley, halka dadku soo yaqaanaan qudbigii Sheekh Nuur ama xaafadda Daarsalaam, oo iyana iminka gacanta lagu hayo la wada buunday soo arki kartaan. Marka biriishkani waa biriish weyn oo caasimadoo dhan isku xidhaya. Runtiina wuxuu qayb ka qaadan doonaa waxbarashadii, adeegyadii, soo socodkii bulshada. Waana mashruuc weyn oo runtii dowladda hoosena qayb ay ka ahayd dhammaystirka waddadana ay sii wadi doonto insha Allah. Reer Maxamed Mooge iyo reer Macalin Haaruunna waxay marka hore ahaayeen laba degmo oo dooxu kala xidhi jiray. Iminka dooxiina runtii waa kan biriishkii inoo dhammaaday. Waxaa inoogu xiga isagoo runtii dhawaan inoo bilaabmi doona biriishkii Shiraaqle oo marka inoo furmo insha Allah. Marka dambena biriishkii Shiraaqle runtii isagana la bilaabi doono. Degmaduna markaa waxay heli doontaa iyo labada degmo iyo caasimaduba biriisho iskaga tallaabaan xilliyada roobka iyo sida kale socodka dadka bulshaduba. Waxaanu qayb ka qaadanayay soo dhawaanshiyaha magaalada iyo degmooyinka runtii oo degmooyin fogfog ahaa. Farxad gaaray maanta noo tahay. Aad baad u mahadsan maanta halkan nagula kulmay annagoo shaqadii kormeer ku wadna. Dahabshiilna mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda hoose iyo bulshadu waa u mahadnaqsaa runtii. Waana shirkad mar kasta arrimaha khayriga ama danta caam ama danta guud ka qayb qaadata. Waddadani waxay kale leedahay runtii waan ga faa'iidaysanaya, waddadani waxay ku xidhmi doontaa waddada saldhigga Maxamed Mooge ama degmada Maxamed Mooge hormarta. Runtii aan markii horena Maxamed Mooge joogayna communitiga iyo dowladda hoose waa ay doonaysa waddadaas inay kusoo xidhanto biriishkan. Waxaan uga faa'iidaysanaysaa runtii waddada ciddii degan iyo ciddii kale wax ku lehina runtii inay waddadaasi maanta soo baxday, horena loo qaaday, waddadaas isku xidhmayso, ay tahay waddo weynoo waddada Maxamed Mooge degmada hormarta ku xidhanta si isu socodka. Waxaa kaloo khayr badan halkan ka dhacaya runtii, masjidkii ijtimaaca tabliiqiga ayaa halkan ku yaalla oo dad badan ay yimaadaan ee ku fogeyd ama waqti roobka ay kala guyi jireen, tiina waa u fududaysaa dadku si fudud dhow bay soo gaarayaan.